Sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka bileyska Somaliland ayaa maanta lagu xusay magaalada Berbera. Munaasabadda lagu xusayay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Berbera, saraakiisha kala duwan ee maamula ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Berbera. Ciidanka bileyska oo si weyn u dabaaldegayay ayaa waxa ay jidadka shawaaricda magaalada Berbera ay ku soo bandhigeen dhoolatus iyo gaardis ay ku muujinayaan xuska maalintan ka soo wareegtay sanad guuradii 30aad ee aasaaska ciidanka bileyska. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka, barasaabka gobolka, maayirka, saraakiisha kala duwanaa ee ka qayb galay iyo weliba marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadda xuska sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka bileyska, kuwaasoo ku dheeraaday doorka ay nabadgelyada ku leeyihiin ciidamada bileysku.
Waxa aan salaan kal iyo laaba gaadhsiinayaa taliyayaasha, taliya ku-xigeenada, saraakiisha ciidanka bilayska, dableyda, xadhiglayaasha, iyaga iyo faamiliyadooda goob kasta oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka sugan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Waxaan ku salaamayaa maalinta aasaaska ciidanka booliska ee 30 guurada. Waxaan leeyahay ciidanka booliska, dableyda, xaasaskooda, saraakiishooda, saraakiil xigoontooda, taliyayaashooda, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka booliska meel kastay joogaan, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland magac kasta oo uu ku asaasan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr inuu ku gaadhsiiyo.
Amniga waxaa ilaaliya ciidanka bilayska. Waxaynu u baahanay inaynu la shaqayno, inaynu la shaqayno amniga innagaa u baahan. Saddex arrinna iskuma helna haddaynu shacabka nahay. Waxaynaan isku helin oo isqabannin inaynu nahno amniga laynooga shaqeeyo, qofka dembi galana aynu qarinno oo aynu bilayska u keeni weyno, kala soo qabtana aynu ka daba tagno, intaynu cimaamado iyo koofiyada qaadanno aynu nahno kani kumuu jirin, inankaygu masaajidkuu joogay, arrimahaaba ma galo, ha lay sii daayo. Ta saddexaadna waxa weeye inaanu nahno amnigii waa xumaaday. Saddexdaa iskuma helno dadweynow. Ee waxaynu namarshano. Waxaan hambalyaynayaa munaasabaddan qiimaha leh.
Booliisku waxa weeye astaanta nabadda, muuqooda ka turjumaya iyo araggooda iyo qalabkoodu waxay ka turjumayaan nabadgelyo. Nabadgelyaduna waa ta uu ku nool yahay noolahoo dhammi. Xataa waxaa dareema nabadgelyada xayawaanka. Quraanjada waadinka arko, haddii la farafareeyo ma fadhiisatee, way qaxdaa. Sidaasi daraaddeed booliisku waxay ka mas'uul yihiin nabadgelyada dadweynuhu uu ku seexdo. Dadweynuhu waa inay fahmaan booliisku inuu yahay saaxiibkooda.
Waxaa lagama maarmaana inay bulshadu isgarab taagto, inay bulshadu adeecdo, inay bulshadu maqasho. Boliisku waxa qura isu muuqdaan ee indhaha ku hayaa waa cidda bulshada khaladka ku dhex wada ayuunbay is arkaan. Bulshada inteeda wanaagsan inteeda kale way ka nabad galaan. Qofkay eryadaan, qofka ay qabtaan, qofka indhaha ku hayaan waa ka bulshada kaga jaqaaqsiiyey. Marka waxaan leeyahay boliisku hambal iyo hambal iyo hambal.
Ciidanka bilayska waxaa la aasaasay sanadkii 1993, markii aan la soo noqonnay gobonimadeenii 60kii naga luntay ee 91kii aan dib ula soo noqonnay. Aasaaskii ciidanka bilayska 93. Ciidanka bilayska waxay ama ruuxu soo kala mara xaalada kala gedisan ilaa laga bilaabo maalintaa ilaa maanta la joogo. Way kala gedisaan xaalada soo maray saraakiil badan. Waxaana halkan uga tacsiyeynayaa taliyayaashii ciidanka bilayska soo maray oo intoodii badnayd ay dhinteen, marka laga reebo taliyaha ciidanka bilayska ee iminka jooga, Sarreegaas Maxamed Aadan Sanqadhi, oo hawl badan ka qabtay ciidanka bilayska. Isna intuu joogay ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Xaaladaha ciidanka bilaysku uu soo maray xaalado kala gedisan bay ahayd, waana laga soo gudbay. Maantana waxaanu maraynaa meel wanaagsan oo ummaddeedu ciidanka bilayska ay ku nasatay, qarankoogana ay wax uga qabteen. Waxaana ka rajaynayaa ciidanka bilayska Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa guul iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Ciidanka bilayskana waxaan leenahay ee gobolka Saaxila, halkaa ka sii wada intaa iminka aanu ku jirna hawsha, waa inaad kor uga sii dhaqaajisaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadweynaha gobolka Saaxil, magaalada Berbera iyo dhammaan guud ahaanba gobolkaba, sida wanaagsan ee ciidanka bilayska ula shaqeeyaan. Ciidanka bilaysku wuxuu u taagan yahay oo u idman yahay naf iyo badbaadinta naf iyo maalba ee qarannimada Somaliland. Ciidanka bilaysku hawsha uu qaranka u hayo waa hawl habeen iyo maalin waqti aan lahayn. Dadweynaha kale ama shaqaalaha kale waad ogtihiin oo saacado gooban bay shaqeeyaan, meelo ay kuway nastaan, waqti ay nastaan bay leeyihin. Waxaa laga yaabaa ciidanka bilaysku inuunan habeenna ama ciidaha marka la joogo inuunan maalin la soo ciidin.
Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Ma aha uun kelmad afka laga yidhiyo, waxa weeye saaxiibka dadweynaha. Boolisku waa kelmad rasmiya weeye. Malaha dee Jaamac ayuunbaa oo xogaa iga weyn baa garanaya eh, anigu waxaan u garaadaystay atiyo marka ay ama laba qof isdagaalaan, berigii hore aynu dee dowladdii Soomaaliya isku jiray, marka ay ama laba qof isdagaalaan ama uu tuug wax la cararo ama wax amniga wax yeelayaaba ay dhacaan suuqyada dhexdooda, tiyo bilays, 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 bilays la yidhaah oo markaaba uu bilayskii ku ag taagan yahay. Sababta markaa loo leeyahay saaxiibka dadweynaha weeye, boolisku waxa uu ku dhex jiraa dadweynuhu, ku dhex jiraa dadweynuhu, la dareen yahay dadweynuhu, amnigooda ilaalinaya. Sidaas si leeg dadweynahana waxaa looga baahan yahay inay ciidamada booliska la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan oo howlaha iyaga dantooda ah ee uu boolisku qabanaya xagga nabadgelyada ku saabsan inay u fududeeyaan baa loo baahan yahay. Waxaan markhaati ka nahay sida ay madaxdii iga horreysay sheegeen, ciidanka bilaysku ma fasax qaato, ma seexdo, ma nasto. 3da habeennimo inta aynu inagu hurudno, iyagu wayna ilaalinayaanoo way taagan yihiin. Reediyowgaasay ku wada hadlayaan, nin weliba halkuu joogaa la is og yahay, wixii uu qabanayay og yihiin. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu inaguna xaq siino oo aynu si fiican ula shaqayno. Inaynu xaq siinaa waxa weeye inaynu ixtiraamno hawsha ay noo qabanayaane, amnigana inaynu u fududayno.
Waa Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.